Munaasabad aad loo soo agaasimay oo ka dhacday aqalka baarlamaanka ee dalka kani UK ayaa waxaa munaasabadda tan soo qabanqaabiyey dhallinyaro reer Somaliland oo iskood isku xilqaamay aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland, lana magac baxay Somaliland Alliance. Munaasibadan oo lagaga hadlayay aqoonsi raadiska ayaa waxaa kale oo lagaga hadlay in mooshin ay golaha baarlamaanka ee dalka kan UK inta la saaxiibka ah Jamhuuriyadda Somaliland ay soo hordhigi doonaan golaha guurtida ee dalka kani Britain, iyadoo halkaasina uu goobjooga ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka kani UK, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, iyo la taliyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Faadumo Siciid, iyo guddoomiyaha jaaliyadda West London Somaliland Community, iyo mas-uuliyiin kale oo reer Somaliland. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Sidaad u aragtaan, waxaanu hor taaganahay in the House of Commons, ama maxaa ahayd, baarlamaankii Ingiriiska. Iminkaanaanu ka soo baxnay shir. Shirkaasna wuxuu daarnaa aqoonsiga Somaliland iyo motionka la geynayo House of Commonska bisha July 4teeda uu Gavin Williamson uu geyn doono. Waxaanu ka hadlaynay 26 June 1960 inay ahayd maalintii ay Ingiriisku Somaliland siiyeen aqoonsigoodii. Waxaweyn maalintii ay boqoradii imaka geeriyootay ay iyadu gacanteeda ku saxeexday inay Somaliland ay tahay independent sovereign state. Su-aalaha la isweydiinaya aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Waxay ahayd markii ay Ingiriisku ay iyaku u baahdeen ina iyaka laga difaaco markay Falklandska ay la dagaalamayeen, inay odayaasheeni usoo kaceen oo ay kaga qayb galeen. Markii ay Second World Warka ay ku jireen, inay maxaa odayaasheeni usoo kaceen oo la dagaal ay maxaa la dagaal galeen. Wax kasta oo lanooga baahnaa inaanu maxaa haydin samaynay. Marka maanta su-aasha la weydiinayay waxa weeyaan why ay inagu tahay very difficult ay ku noqotay Ingiriiska inay wixii ayna siiyeen 1960gii ay maanta ay u affirm garayn waayeen oy leeyihiin waad qaadan, markii horena waad qaadataan, imikana waad taagantihiin.
Waxaan maanta halkan hor joognaa, sida arkaysaan, waa golihii baarlamaanka Ingiriiska. Waa 26kii Juun. Xaflad laba siyood isugu jirtay ahayd. Mid waxay ahayd dabaaldega 63kii sannadood aynu gobonimada haysanay, iyo dhallinyaro runtii reer Somaliland, Somaliland Alliance, oo aad iyo aad u wanaagsan baa diyaariyey barnaamijkan. Markaa wuxuu ahaa dood furan, presentations baa horta ku jiray. Waxay soo bandhigeen laba midna dhaqaalaha Somaliland iyo historyga Somaliland, laakiin markii dambena waxaa looga dooday maxay naga hortaagan ictiraafka, weliba Ingiriiska inagoo joogna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu taagannahay Parliament, Westminster, UK Parliament baanu gudaheed ka soo baxnay. Dhallinyaro la yidhaahdo UK Somaliland Alliance iyo Somaliland Mission iyo communitiga dhammaan at large ayaa hawshan ka soo wada qayb galay. Marka maanta waxaanu dhowr MP-na halkaa waannu kula kulannay. Qadiyadda Somaliland baa la raise gareeyey. June muhiimadda ay u leedahay baa la raise gareeyey. Faadimo Siciidoo garabkayga joogta oo ah la taliyaha ahaa xagga arrimaha dibadda ee guurtida ayaa senior advisor ayaa door ka cayaartay. Waxaa ka cayaartay Rooda Maxamuud Karaani oo halkan fadhida. Waxaa ka cayaaray Ilyaas oo midigtayda jooga oo West London Somaliland Communitya. Dhammaan communitygii halkaa isugu yimi si fiican fiican bay arrintaa maanta guul iyo gobonnimo. Waxaannu ka hadalnay Gavin Williamson motionkan, billkan uu keenayo in baarlamaanku ay garab siiyeen. Isaguna wuxuu noo ballan qaaday inay arrintaas u dhan tahay. Bisha 4teeda ayaynu sugaynaa, July 4.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta, walaal, waxaanu kala kulannay xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaan la kulannay, annagoo kala hadlayna qadiyadda Somaliland iyo goonistaaggeeda. Waxaanu kala hadalloo kale weynaynta maalinta 26ka Juun iyo mooshinka bisha 4teeda soo socda ee lasoo hordhigi doono baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan weydiiyey waxay ahayd markaanu wada joognay xubnaha baarlamaanka, waxaan ku idhi kow, annaga waxaan ku idhi aniga raas ahaan awowgay Jaamac Mooge ayaa dagaalkii Beemo ka dagaalamay.
Oo Ingiriiska abaalkaasuu soo galay. Dad badan oo reer Somalilandna dagaalkii labaad adduunka ayay u galeen. Waxa abaalkeedii weli Ingiriiska lagama hayo. Ee waxaan ku markaa waxaan soo dhexdhawaan ku waanu tashan doonaa. Haddii magarata bisha 4-teeda ayaanu ka warsugi doonaa. Haddii aanu magarata dee wax noo cuntama ama single policy Soomaaliga ku adkaysataan Ingiriisow, waxaanu samayn doonaa meelaha kale aanu eegi doonaa. Adduunyadu dee maaha Ingiriis iyo reer galbeedun. Waxaa jira waddamada soo kacaya, BRICS-ka la dhahdo, Brazil, Russia, India iyo China. Markaa BRICS-kaasoo kale ayaanu insha Allah magaraysaa kiiskayga hordhigan doonaa, aanu relationship la samayn doonaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Maxamed Guuleed. Waxaan ahay one of the founders of UK Somaliland Alliance. Maanta xaflad qiimo badanaa noo dhacday ah 26 June aan dunida internationally aan tusayno maalintayada international, maalintayada recognitionka iyagu waa 26 June. Dunidii maanta waxay hadalkeenii aqoonsida Somaliland dib uga haysanaysaa. Confusion baa jira between 26 June iyo 18 May. Marka international papers iyo document kastaba waxaa ku yaala Somaliland first international recognition waa 26 June. Waa intan dib u soo qaadanaa. Maaha maanta intuu cadowgu inaga qaato maalinteenna inaku aan u dagaalanay, dadkayageenii hore, adeerayaashin, awowayaasheen ay u halgameen, aan waddankeena ka dhicisanay Ingiriisigii.
Anigoo ku hadlaya magaca UK Somaliland Alliance, maanta waxaanu helnay opportunity aan House of Common ka samaynay uuna soo bandhignay qadiyadda Somaliland si ka duwan sidii beryihii hore. Marka tanaanu maanta samaynayno mid taariikhda geli doonta, insha Allahu tacaala. Xataa waxaa yimi Friends of Somaliland oo ka yimi Maraykanka, France iyo dowlado kala badan oo ayaa meesha wada joogay. Meeshan waxaanu keenayna wuxuu ahaa in lens gaara aanu ku qabanno Somaliland oo lagu soo bandhigayo ay tahay qadiyadda Somaliland mid aan annagu ka imanayno meel position strong ah oo ah Somaliland waxay u offer garayso adduunyada, sida ganacsiga, nabadgelyada, biyo mareenka aynu ognahay aynu ku naalno Horn Africa ku yaalla aynu leenahay inagu haddaynahay Somaliland iyo waxyaabaha badana noocaasa. Marka waxaanu ka nimi positionka ah inay Somaliland adduunka usoo bandhigto waxyaabo ka badan oo yahay adduunku cidda u baahan.
Maanta waa maalin farxad badan, maalin aynu qaadanay taariikh weyn oo halgankii ah oo awoowayaasheen ay inoo soo dhaliyeen xoreyntii madax bannaanida gumaystaha. Marka ummadda Somaliland waxaan ku leeyahay, meel walba horta runtii ku jirtaan, gacanta isqabsada, fadhiga ka kaca. Dalkiinu wuxuu u baahan yahay ina aad runtii u dadaashaan.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.